In suuqa Bakaaraha islaanta miskiinta ah ee yaanyada ku gadaysane maalinta 5,000 laga qaado, ninka baqaarka ay wax ku gadanaysa iskalena aan lacag laga qaadin, ee sanadkii markuu dhammaado $100 iyo $50 shati laga qaado, sax ma ah, cadaalad ma ah. Nin 0.5 billion, 0.5 million ama $1 milyan ku ganacsanayo oo businesskiisa uu yahay aanan wax canshuura ka qaadan, islaanta miskiinka ah ee qudaarta gadaysana laga qaado, daily looga qaado canshuur, wax oo cadaalada ma ah. Marka shaqadaasi waxyaabahan revise garaynay ku jirtaa. Dad baan u dirnay, waa soo daraasaynay, waa soo ogaanay, waa taallaa decisionkeedii iyo maarata ninkii la yidhahdo taleefooyinkii in la saxiixo oo decision laga qaato unbaa dhiman. Marka waxyaabaha sanadka aan ayadana aan shaqo gelinaynay ay ku jirtaa. Marka ayadana saas in loo ogaado waaye. Midda oo isla Cabdirashiid su-aashiisa ku saabsan capacity-ga, waxaan u malaynayaa gobolka 3,000 u shaqayso iyo something. Aniga hadda inta aan ka arko mishaar lagu qaadanaye, dadka inta aan arkay oo hadda ama xafiiskayga soo boqotay ama meelaha ka shaqeeyana, waxaan is leeyahay haddii la adeegsado oo ayaga aan shaqo u dirsanno inay ku filnaan karaan, oo aanan hadda dad annaga bannaanka uga baahnayn, laakiin ay suuragal tahay nin looga baahnaa inuu ka shaqeeyo xafiiska maaliyadda inuu xafiiska howlaha guud joogo, nin looga baahnaa inuu ka shaqeeyo maaragtay ninkii la yihahdo xafiiska arrimaha bulshadana uu xafiiska xogeynta joogo ama xafiiska maaragtay ninkii la yihahdo amniga iyo siyaasadda uu joogo. Marka laakiin qofku waa shaqaale, capacity uu leeyahay waa joogaa. Annaga ay nooga baahan tahay inaan inta ka fadhiisanno aan cid kasta positionkeeda dhigno, sababtoo ah dadku markay meesha soo galayaan waxaa laga yaabaa inay maaragtay ninkii la yihahdo si deg dega qofka meesha uu kusoo galo oo aan positionkiisa saxda ahayd uusan haleelin. Marka arrintaas waa la revise garaynaa, waana ku noqon doonaa insha Allah.
Hoose lafteeda waxay ka mid tahay hay-adaha la unkay oo qarash uu ku baxay, inkastoo aan aada u xadidnay oo aan ka yacni ku dadaalnay shaqaalaha ka shaqaynaya intooda badano inay noqdaan kuwii ka shaqaynayay shaqaalihii maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan dadkii aanu arkaynay inay professionkaas aqoontoodu ay tahay. Waxaa kaloo la unkay oo aan jirin sewage systemka ama qaabkan yacni biyaha magaalada fadhiista loo maareynayo, inkastoo aysan dhammaystirnayn, haddana qaybo badana lagu guulaystay, qaybo kalena way socdaan. Xarunta baadiqabadka oo loogu talagalay yacni xoolaha magaalada meel walba fadhiya in lagu xareeyo, inkastoo si buuxda shaqadaas aysan u dhaqan gelin, haddana xaruntaas waa la dhisay, qarash badan ayaana ku baxay. Marka waa unkid goobo horumarineed oo cusub waay. Waxaa kaloo ka mid ah xarumaha la unkay xarunta gaadiidka dowladda hoose oo aada ogtihiin inay muddo socotay, mar dhowna lasoo gebagabeeyey. Suuq cusubaa jira oo la yidhaha suuqa Dayax oo isagana la dhisay, laakiin howlgelintiisii aan rajaynayn inay mar dhow noo bilaabato. Sidoo kale waxaa jiray degmooyinka qaar oo xarumahooda uu cadowgu dumiyey oo ayagana ay nooga baxday lacago aada u fara badan oo ilaa 500 ilaa 600,000 aan ku bixinay. Hadda matalan degmada Warta Nabadda oo kale, degmada Howlwadaag, degmada Wadajir, degmada Hodon iyo degmooyin kale. Waxay ahaayeen xarumo dumay oo dib loo dhisay, qarashna uu ku baxay. Waxaa dib loo dhisay sidoo kale suuqyada, kuwa cusub oo la unkay ka suko, kuwa waxaa jiray yacni in muddo ah aan wax dayactir helin oo iska baaba'ay oo dib loo dhisay oo la howlgeliyey. Xarumaha degmooyinka la dhisayna waxaa ka mid ah degmada Shibis iyo degmada Yaaqshiid. Dhammaan marka degmooyinkaas waxay ahaayeen degmooyin cadowga dumiyey iyo kuwa sidooda u baaba'ay oo aan helin dhismo buuxa aan helin. Kuwa waxaa jiray dhisnaa laakiin dhismahoodii lasii horumariyey oo aada iyo aad loo sii kordhiyey. Marka dhammaan waxaasoo dhanu waxay isugu tegayaan yacni qarashaadka ayay isugu tegayaan, aan ahayn waxyaabaha ku baxa mushaaraadka. Waxaan rabnay marka.
Waxaad ogtihiin waxyaabaha la dhisay waxaa ka mid ah waddooyin oo mataqaanaa hadda shaqaynaya, kuwa hadda la wadana way jiraan, kuwa noo dhimana waa jiraan, inkastoo ay ka yar yihiin kuwa hadda la qabtay. Waxaa jira waddooyin xilliyadii hore la dhisay burburka kadib, laakiin tayaxumo darteed burburay oo u baahan in mar kale lasii dhiso, sida waddada Boondooyinka iyo waddada Shaqaalaha iyo KBB ama Casblan isku xira. Waxaa kaloo ayaduna il daran oo ay muuqataa inay sii dhimanayso waddada Dabka iyo isgoyska Bakaaraha. Marka waddooyinkaas waa waddooyin helay dayactir, laakiin tayadooda xagga dhismaha oo xumaa darteed si fudud u baaba'ay. Qaarkoodna waxaa caqabad xun ku ahaa waraha biyaha, matala warta Siigaale, oo aan dhihi karno sababaha waddadaas ay ku burburtay ayay qeyb weyn ka tahay. Waxaa wadnaa sewage systemkii aan ugu talagalnay in warahaas lagu maareeyo, maxaa yeelay wartu haddii ay buuxo dhaafto waxay xirtaa waddooyinka muhiimka ah ayay xirtaa, kadibna waxay baabi'isaa usii gudubtaa guryaha. Marka waxaan rabaa halkaa inaan kasoo jeediyo maamulada degmooyinka iyo waaxda maaliyaddu inay qabsadaan ballan, ay dib u fadhiistaan waxyaabaha xagga yacni canshuuraadka ama dakhli ururinta iyo qaabka yacni dhaqaalaha loogu talagalay in lagu horumariyo degmada, oo ah 30% dakhliga ka yimaada degmada, inay si fiican dib ugu noqdaan, waayo ma jirin dhaqaale loogu talagalay in lagu horumariyo degmada marka anigu aan imaanaya xafiiska. Laakiin waxaan u aragnay inay lagama maarmaan tahay in ay degmo walba leedahay dhaqaale loogu talagalay horumarinta.